Su-aasha tan xigta, sheekh, waa su-aal muhiim ah. Daawadaan wuxuu leeyahay: gabartii sooman haddana jirkeeda oo aan asturnayn magaalada aado, soonkaas ma u jira, sheekh?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta soomku iyo arrintan kale oo sadrigaahu waa kala laba xugum. Soomku waajibkiisu hadda qadee la odhan mahayo, qofkaas waa u jiraa soomkii, laakiin waxaa naloo sheegay oo nabigu noo sheegay qofka sooman haddana dunuubtaan iska ilaalinaynin soomkiisu inuu yahay kalaa shay-a xagga ajriga. Falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca sharaabahu wa tacaamahu buu nabigu gaarsiiyey. Qofka aan dembiga iska ilaalinaynin oo xanta iyo beenta iyo laqwiga iyo qowluzuurka iyo maalaayacniga, waa waxyaalaha dunuubta, qofka aan iska ilaalinaynin Ilaahay xaajo iyo dan midna kabale cunada inuu cuniyo inaanu cunin. Macnaha waxa weeye soonkiisu wuxuu noqonayaa soon ajrilaawe. Marka gabadha soomkii waa ka dhacahaya oo qadee la odhan mahayo, laakiin wuxuu ka noqonayaa waxaas aan lahayn thawaabka aan lahayn ayuu ka noqonaya, ilaa jidhkeedaoo bannaan. Jir bannaanaanta weliba laba qaybood weeye. Adiga inkastoo hadda aada soo duuduubtay qaabka gabdhaha qaarkood hadda u labistaa, muslimna gabadhaha ay sheeganayso, xaqiiqiyan taas waxaa la odhan karaa dembi lama odhan karo, ee waxaa la odhan karaa Ilaahay cadhadiisaa saacad walba ku dhacaysa, saacad walbaba Ilaahay nacladiisaa ku dhicin, cadhada raxmadda Ilaahay ka fogow baa saacad walba ku dhacaysa. Qaarkood noocay u labisanayaan, qaarna waxaa laga yaabaa haddee in labiskoodu un adigu aad diidan tahay, laakiin laga yaabo inuu astur u yahay oo kaas isagu uusan soo gelayninoo aada curfi xaggiis iyo aada u diidayso. Marka xaqiiqiyan gabdhaha qayb ka mida hadee waabad aragto sirweel gaaban ama matante gaaban kuwa qabaad arkaysaa hadda. Waxa noocaa oo kale ah waxa weeye Ilaahay cadhadiisu kugu dhacday baa saacad walba ku dhacaysa oo muslimna gabadhaasu ay sheeganayso. Marka hadday run tahay oo gabadhaa jirkeedii bannaan yahay, ay sooman tahay, horta soomkii qadee la odhan maayo, laakiin soon aanay ajri ka helaynin baa soonkeedii noqonaya, thawaab aanay ka helaynin. Ruba saa'im laysa lahu min sawmihi ila aljuucu waalcadash baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Badanaa qof sooman oo soomkiisa keliya ka faa'iidahaya gaajo iyo haraad waa qofkaan soomkiisa ilaalinaynin oo cisyaanka iyo dunuubta ka ilaalinayn oo sidaas iyo wax la mid a aan oo samaynhaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekh.